Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, Itoobiya iyo Eritrea oo ay ka dhex taagan tahay, madaxweynaha Somaliland oo ka degay dalka Qatar, Antony Blinken oo dibadda keenay sidii dhariicadu uga raacday weeraradii Iiraan, ciidamo ka soo goostay Baran oo soo gaadhay Ceerigaabo, 13 qof oo lagu toogtay dalka Bakistan, duulkii Qurjiile oo ka soo hor jeestay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wareematada oo qaadaysa dhabbihii ay ku hoogtay Soomaaliya, iyo weliba dagaal lagu hoobtay oo ka soconaya gobollada dhexe. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Xukuumadda Eritrea ayaa ku eedaysay reeraha Xabuusheed inay fariimo diblomaasiyadeed u dawiyeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba hogaamiyaal dowladeed oo dhowr ah, sida ay dhalada uga saartay daandaansi isdabajooga iyo weliba ku xadgudub salka ku haya madax bannaanida dhuleed ee dalka Eritrea, iyadoo ku tilmaantay tallaabadani mid qayb ka ah iskuday ballaadhan oo loogu marmarsiiyoonayo in lagu horiyo colaado horleh oo ka dhex bawaaga labada dhinaca. Warmurtiyeed ay soo saartay xukuumadda Isaias Afwerki ayay ku biniixisay inay dowladda Itoobiya xoojisay ololaheeda diblomaasiyadeed ee ka dhanka Asmara, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ku tilmaantay fariimahaasi xeelad caddaan ah oo looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo dalalka carre edeg si taageero loogu helo waxa ay ugu yeedhay qorshe dagaal oo muddo dheer lasoo abaabulayey. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale ku andacoonaysa inuu xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Itoobiya si aan kala go' lahayn ugu foogan yahay, siiba labadii gueer lasoo dhaafay, hadallo u badan iga gee oo aan loo baahnayn iyo toodho colaadeed oo iska ah adyad iyo weliba daandaansi badheedha, taasoo ay ku seebisay inay qayb ka ahayd dadaallo lagu doonayo in lagu helo dekedaha dalka Eritrea. Xukuumadda Asmara waxay tibaaxday inuu qorshaha Abiy Axmed odhanayo inay helaan haabooyin locosa xoog ama xeelad. Sida ay sheegtay dowladda Eritrea, falalkan waxaa ka mid ahaa la soo degista hub iyo saanad ciidan oo taag iyo mar leh, taasoo xawlii ku socota iyo ficilo badan oo afgembi salka ku haya. Inkastoo ay jireen waxa ay ugu yeedhay dhagaro iyo haliso waaweyn oo ku fool leh madax bannaanida Eritrea iyo deganaanshaha gobolka, Eritrea waxay ku garamaysaa inay muujisay dulqaadkii ugu sarreeyey. Waxay sidoo kale soo xigatay bayaan dadweyne oo lasoo saaray 16-ka kalgeeshii Oktoobar ee gugii 2023, kadib hadallo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u jeediyey xildhibaanada, kaasoo daaranaa arrinta helitaanka biyo dhanan oo ay wax kaga daadiyaan, taasoo kor u qaadaysa jiritaanka dalka Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxay xukuumadda Asmara gaballa ka caddaysay inay arrintaa ka muujisay wejigabax iyo cadho aan yarayn, maadaama oo ay ku boorisay reeraha Xabuusheed inaanay ku gefin dalalka gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda warka iyo dhunanka Eritrea waxay dhegta ka huwatay waxa ay ugu yeedhay in la qalloociyo arrimo kamakacda oo aan la tirtiri karin si loogu celceliyo eedeymaha gardarrada ah ee lala daba hoombinayo xukuumadda Asmara, iyadoo ku tilmaantay sheegashooyinkaasi beeno lasoo dhoodhoobay oo aan maangal ahayn. Waxay sidoo kale wasaaraddu dib u xasuusisay waxa ay ku sifaysay qabsashadii xeerarka ka fogeyd ee bogcado badan oo madax bannaan oo la welin jiray dowladda Eritrea, kuwaasoo hore laysaga kariday, isla jeerkaasna laysaga soo dhigay dowladihii kala dambeeyey ee ka soo arrimin jiray ceelka Addis Ababa. Waxay intaa ku dartay xukuumadda Isaias Afwerki in la ogaa sidii nabadda loogu kala qayday dhulkii Baadhama ee uu Abiy Axmed ka halqafay waxaa lagu sheegay daasadda nabadda ee carre edeg, taasoo ay u qaateen inuu dalow ka tuuray qotiga oromka ah ee Abiy Axmed ama ninka ku horkaaja reer Xabuusheed. Bayaanka ka soo baxay Eritrea ayaa ku soo beegmaya xilli baraha bulshada si weyn loogu baahiyey qoraal aan lahaynin kasiinadiisa iyo rushadiisa dhabta ah, taasoo lagu eedeeyey inay ka timi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, waraaqdaasi oo ku mudaysan 20-ka bisha Juun ee 2025. Qalaanqalka diblomaasiyadeed ee ka dhex bilaabmay Itoobiya iyo Eritrea ayaa imanaya dhowr kala adhin kadib markii uu Asiyaas Afawerki hadal tiro uu jeediyey kaga tibicsiiyey inay Itoobiya qaaday dhabihii burburka iyo weliba hoogga iyo haydarada. Wuxuu ku sababeeyey Asiyaas Afawerki arrintani siyaasado ay dejiyeen amaba ay gunta ka soo toleen taageerayaasha ceelka Washington xilligii dagaalkii qabooba iyo welibana gafaf iyo mudarooyin waaweyn oo ay galeen hogaamiyaashii midowgii kala dabaysada ee Sofiyeetka. Itoobiya waxay lumisay meerta xilliyeedo ay qaran ku dhisan lahayd, taa bedelkeedana waxay u janjeersatay amaba isu jibacsaday kala qaybsanaan qowmiyadeed, taasoo uu sheegay inay keentay kacdoonno iyo weliba burbur aan yarayn.
Isagoo ka halcelinaya, danjiran Diina Mufti oo hore uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Asiyaas Afwerki inuu horumarinayo sheeko aad u halis badan oo ku ologle colaad u dhexaysa qoomiyadaha Kushitiga iyo weliba Samadiga, taasoo qayb ka ah tallaabooyinka lagu doonayo in dib loogu hubiyo awoodaha Geeska Afrika. Diina Mufti wuxuu sheegay inuu Asiyaas Afwerki higsanayo inuu mideeyo maleeshiyooyin qowmiyadeed oo ka soo kala jeeda gobollada Tigree iyo Xabashida si uu u abuuro isbahaysi meesha looga saarayo dowladda dhexe dalka Itoobiya, taasoo uu ku tabadooranayo in Asiyaas Afawarqi uu arko inay u adeegayso awoodo qalaalood iyo weliba dalal shisheeye. Iyaguna waxaa soo gaadhay duleedada gobolka Sanaag ciidamo ku hubaysan armi jaabajaaba iyo Qoorqoor rasaas, kuwaasoo ka soo kici timay beriga fog ee gobolkaasi, gaar ahaana deegaamada Badhan, Laasqoray, Buraan, Ceelbu iyo Xingalool. Ciidamadan ayaa lagu magacaabi jiray Dulmidiid, kuwaasoo uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Axmed Cabdi Jaamac Sibidhiqo. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba diiday in deegaamada ay cawsadaan laga fuliyo mashruuca ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre usoo dabaka dhiibeen horjoogaha maamulka canta dabka ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelka Firdhiye. Wararkaanu ka helayno gobolka Sanaag ayaa damuuninaya inay ciidamadan soo goostay ay ceelalyo u ahaayeen waayeel, waxgarad iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha Warsangeli, gaar ahaana oo Shareer Saalaxa. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa qolyihii ka dagaalka galay sidatan iyo buuraleyda Calmisgeed, kuwaasoo garab iyo gaashaan u ahaa ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waayeelkii ciidamada sahanka u ahaa ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo aan ilaa hadda la ogeyn waxa ay ka wada jalbeebteen. Ciidamadan oo loo sameeyey soo dhoweyn taag iyo marleh waxaa si weyn uga cadhooday beelaha Dhulbaantay, kuwaasoo soo giirgiirayey inuu arrinku ku xun yahay, maadaama oo ay maaganaayeen in weeraro lagu gaalaabixiyo gobolka Sanaag oo in dhawaalaba ku qarwaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii jirabaadda imtixaanka Somaliland uu ka qabsoomay degmada Badhan ee gobolka Badhan ee Somaliland, taasoo iyana ka qaylisiisay cid kasta oo ka soo horjeeda Somaliland, xilli laga wada dheregsan yahay inuu Hebelka Firdhiye maalmo ka hor isla soo galluubay inay gaadhi doonaan gobolka Sanaag, isla jeerkaasna ay qaban doonaan shirweyne ballaaran oo ay isugu imaan doonaan Dhulbaanta iyo Warsangeli.
Bulshada Maakhir ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba.
Dooda kale waxaa la sugayaa kulan weyn oo ay beelaha Warsangeli kaga halcelinayeen dhawaaqa ka soo yeedhay Hebelkay Firdhiye ee uu ku sheeganayo deegaankooda, iyagoo warjiradada kula hadli doona degmada Laasqoray. Barbarka kale, duulka Huwan la yidhi ayaa ka soo horjeestay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ku dhawaaqay inuu u beretami doono horjoogaha maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool, iyagoo ku seebiyey inuu u janjeero dhinaca madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waayo waayadeed waxay wadnaha farta kaga hayaan inuu ceelka Laascaanood ku daro maamul goboleedka Puntland. Waxay soo gasankeereen inaanay dhowr qodobba ku dooran doonin Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inaanu ilaa iminka ka hadal doodaha ay Puntland ku sheeganayso ceelka Laascaanood, inaanu ka hadal socdaalkii ugu horreeyey ee uu Hebelkay Firdhiya ku gaadhay magaalada Muqdisho, inaanu soo hadal qaadin socdaalkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fooda ku soo geliyey ceelka Laascaanood, inuu mar labaad Hebelkay Firdhiya ka qayb galay madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, taasoo aanu Cabdirisaaq Khaliif Axmed soo hadal qaadin. Waxay sheegeen inaanu xaggooda isu qabanin inuu ka hadlo dagaaladii ka bawaagay deegaamada Qorlugud, Boqorkeen iyo Ceerigaabo. Kama hadal bay dhaheen ergadii nabadeed ee gaadhay magaalada Laascaanood, kuwaasoo budhka u tuurayay garaadka beelaha kumada Garaad Wiilwaal. Ugu dambayntii waxay sheegeen in madaxweyne Deni iyo weliba Somaliland kula shiray ceelka Nairobi, isagoo ka mid ahaa qolyihii hogaaminaya laba dhinac oo kasoo kala jeeda ganacsatada Soolbari iyo Somaliland, siduu warbaahinta u sheegay Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo wafdi ballaaran oo uu budhka u tuurayo ayaa saaka qaboonadii ka duulay garoonka ay diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku foole sida tan iyo dalka yar ee Qatar oo ay ka heleen martiqaad rasmiya. Wafdiga madaxweynaha oo ay cirmaax gaaray ka qaaday garoonka Cigaal ayaa waxaa ka mid ahaa xubnaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda cabuudha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe, wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Hayaanle, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo weliba xogayaha gaarka ee madaxweynaha.
Booqashadan dhabargaabiska ee madaxweynaha Somaliland ugu kici timay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa daba socda ka gadaal markii ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedisay dowladda Qatar inay u soo raraan ciidamo ka socda Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo qayb ka ahaa gaawihii carreedag ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ciidamadaasi ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu toogahaysay inay ka horgeyso oo ay iska hormadoobeeyaan qolyaha gafuurka duubta ee ka alaaqaysanaya duleedada Aadan Yabaal. Ciidamadii ka socday Somaliland ayaa arrintaasi la sheegay inay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen, iyagoo u soo jeediyey dowladda Qatar in haddii meel loo qaadayo ay tegi doonaan deegaamadii Somaliland ee ay ka soo hangagaareen, maadaama aanay u dhalan Soomaaliya ee ay yihiin dadka xeerdhalanka ee reer Somaliland. Arrintaasi ayaa soo waldaamisay in la isku mari waayo, iyadoo ay dowladda Qatar ka horbaydhay duraamashada uga timi ciidamadii ay dowladda Qatar ka soo qoratay deegaamada kaloologa ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa in dalka Qatar ay dheriga iyo dhiishaba dhigteen bulshada reer Somaliland oo ah kuwan ugu bawda dheeragahaasi. Dhinaca kale, wafdi ka socda Somaliland oo fooda geliya ama u jalbaasiya ceelka Dooxa ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey, maadaama ay Somaliland ugu dambeysay dalka Qatar xilliguu guddoomiyaha u ah halgamayaashii SNM sarkaalkii lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Koosaar. Miligaasi waxaa la sheegay inuu hoggaan ka ahaa dalka Qatar aabbaha ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Tamiim Alxaamid Altani, iyada oo waaga ay dowladdii Soomaaliya isku dayday inay ka hor tagto inuu Cabdiqaadir Koosaar u socdaal ku tago magaalada Dooxa. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in wafdiga Cabdiqaadir Koosaar laga soo celiyey dalka Baxrayn, iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Dooxa, halkaasi oo ay suqaraab ku yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Qatar. Waxaa la sheegayaa inuu yaalay magaalada Dooxa miiskii casaa ee halgamayaashii SNM, taasoo noqonaysa guul u soo hoyatay Somaliland, maadaama oo ay ku soo rogaal celisay ceelka Dooxa. In la wadi jiraba socdaalka wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka howlgalay jasaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo aanay isku soo bannaanayn duulka Yamyam iyo Qadaaday Weyn, iyadoo wafdiga madaxweynaha oo ka degay magaalada Dooxa la dejiyey doorolabalaha Sheraton.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo.